U taasiyeeyo ciddii halkaa ku geeriyootay oo Soomaaliyeed. Arrintaasi arrin oo loo dulqaadan kara ma aha. Dowladda Kenyana qaabkay u dhaqmayso qaab mas-uul ma aha. Waxa weeyaan in hubkeeda ay meelaha daadiso, ay iskaga tagto miinaweenka diyaaradaha ay daadiyaan meelaha kuwa aan qarxin, dadka reer baadiyaha intay ku daadiso iskaga tagayso. Waxaan leenahay arrin mas-uuliyad darre weeye. Marka arrinkaas arrin qaab ma aha in maanta hubkeeda meelaha ay ku tagto iyo waxyaabaha qarxo dadka goobaha baadiyaha ay ku tagto si ay dhibaato ay ugu geystaan kuwa dadka oo baadiyaha jooga oo howl dhaqatada ah. Arrintaas marka aad iyo aad baan ugu hor imaanaynaa, ma ogolaanayno haddii Ilahay rabo insha Allah.
Kiisaska marka inta adinka aad og tihiin oo aad noo sheegi karto waa imisa?
Waa saaxiibkay, waxaan kuu sheegaa meeshaas waxayba noqotay waa meel caadi ay noqotay, wax la tirikoobo kara maaha oo la tirin kara ma aha. Marka caadi bay ka dhigatay Kenya in ay burburiso maaragtay hoolihii iyo maaragtay ay masaakiintii dadka shacbiga ah iyo uma kala socon dadkan oo argagixisada ah. Hadda Ceelwaaq oo kale waa ognahay, wax qarsoon ma aha, wax banaanka yaal waaye. Marka insha Allah waxaan leenahay waxyaabahaas oo dhan waxaan ugu digayno inay maaragtay ay samayso Kenya intaas weeye. Marka waxaan leenahay Kenya hataa hadirto ciidamada keligeed maaragtay kulama jirto nimankan oo argagixisada. Ciidamada Soomaaliya ku jira, kuwa AMISOM ku jira, intaas ma sameeyaan. Marka waxaan leenahay ha iska daysaan leenahay qaabkan ay u dhaqmayso, hubkeeda meele ay daadinayso, ay ku tuurayso. Arrimahaasi ma ogol hay-adaha udooda xuquuqul insaanka, ma ogola.
Waa tahay.
Qofka arrimahaasi marka looma dulqaadan karo.
Marka tan Ceelwaaq oo hadda aad soo hadal qaaday oo kale, maxaa khasaare ah oo ka dhashay ogaalkiina?
Dabcadeedii dhaqankeeda wuxuu yahay ciidamada lugta way bagayaan miya ma ogi. Diyaaradaha soo kicinay ilaa intaasoo kilomitr diyaaradaha bambay tuurayaan, qaarkood bambay ridayaan. Marka waa laga fiican yahay arrinkaas siga marka in lagu daadiyo halkaas. Waxaad arkaysaa meel intaasoo tallaabo oo maaragtay hubdaasi yahay ayaad arkaysaa oo mid yar iyo mid weyn. Marka arrimahaas marka dhibaatay u keeni karaan xoolaha sida geel oo kale hadduu ku istaago miisaankiisa kacisa. Arrimahaasi marka arrin oo Kenya ku habboon ma aha.
Kolley sida aad la socoto, maantana gaari caasi ah ayaa miinooyin noocan oo kale ah waxay ku burburiyeen Dhobley agteeda. Inkastoo Gedo adinku aad qaabilsan tihiin, haddana maxaad kala socotaan qaraxaasi, yaadse ku eedeynaysaan?
Meel kastoo Soomaali joogto mas-uuliyiin baan waan u hadli karnaa. Marka lama dhihi karo marka meel aan naga reeban ma jirto. Marka arrinkaas sidana waan cambaaraynaynaa. Hadal keliya waxba tari maaye, in lala xisaabtamaan aan ogolahay, aan dadkana farayaa, maadaama dadka dalka dowladda Soomaaliya ay ka jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay inay kula xisaabtanto arrimahaas dowladda Kenya.
Waa tahay. Idinku maxaa caddayn ah oo aad u haysaan tan hadda Gedo aad ka sheekaysay iyo middan oo Dhobley ee maanta dhacday, caddayn?
Gede annagaa joogna sooma, annagaaba joogna, annagaaba xukumna, annagaaba joogna, ciidamada ayagaa jooga, shacabka ayagaa jooga. Marka maxaa naga garsamo kara? Wax naga garsamo kara ma jiraan. Isku duduub, isku soo duduub, waxaan leenahay waxaasoo dhan waxna anfacay ma aha.
Waa garta. Waa Isaaqow, haddii aan kula kaftamo, mar haddii xaalku uu sidaasi noqday, gaar ahaan hadda meelaha Gedo aad ka joogtaan, adinka laftigiina sead u soconaysaan haddii Kenyaatigii meel walba bam ay ku aasayaan oo uu iska qarxayo? Adinka laftigiina sead ku soconaysaan, mise waa la idiin sheegaayo qish baa la idin siiyaa, waxaa la idin yidhaahdaa halkaas ka leexda?
May, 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 anaga military oo u tababaran baan nahay. Arrimahaasi ma nihin dad iska shaaba ma nihin. Qaab loo fiiriya jirto, markii la ogaado inay waxba ku jirin markaasaa la marayaa. Marka insha Allah waan naqaanaa qalabka miinadana waan haysanaa. Marka waa nooba meel nooma gelin karaan.
Waayahay, xalka muxuu yahay marka, mar haddii dadkii ay saas u le-anayaan oo xoolihii miinadu ay iskala kacayso, duqayn ay usii dheer tahay iyo dhibaatooyin kale, mas-uuliyaddaas ma adinka ayaa la idiin raacanayaa, se adinka ayaa ciidankan hor jooga, mise waxaad leedahay Kenyaatiga ayaa loo raacanaya?
Ayaa lagula xisaabtamaya.
Yaa la xisaabtamaya?
Dowladda Soomaaliya la xisaabtamaysa. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay shacbigeedii cidii ku hadgudbaysa inay tilaabo ka qaado dowladda Soomaaliya.
Arrintan haddaan ku laabanno, si ahaan waa arrin khatar ku ah bulshada. Qofkii dhaqaaqaba uu filan karayo in miino uu ku istaago ama bam uu ku istaago ay la qaraxdo. Xoolihii saas oo kale gobolka Gedo waad la socotaa, jubbooyinkii ayay maanta ku bilaabatay oo Dhobley oo aad ka dhawaajisay. Arrintan xalkeeda ma kuu dhow yahay? Maxaad is leedahay?
Aniga waxaan qabaa, ku talinayaa, waxaan oo dhan waxaa keenaya degenaansho la-aanta gobolka weeyaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay xanato xuduudaheeda iyo maarata dalka dhammaan, waxaan oo dhan waa iska dhamaanahayaan, way dhamaanayaan. Waxaas oo dhan waa lasoo afjari doona haddii Ilaah yiraahdo.
Iska rajo weeye, laakiin dhiiggan daadanaya maxaa u xal ah? Dad baa ay la qarxaysaa, dad baa ku istaagaya, gaadiid baa maaragtay dhib uu soo gaaraya. Iska rajo dambe, micnaha waa wax dambe, ma ogtahay Isaaq, laakiin xal ummaddan maxaa u ah?
Saaxib, waxaan ku hal waxa waaye waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi xalka wuxuu ku jiraa in deganaasho dhacdo oo nabad buuxdo ay keento dowladda Soomaaliya guud ahaan gobolka oo dhan. Markaasaa
Si kale oo looga badbaadi karo ma lahan miinooyinkan iyo bambooyinkan. Waa in dowladdu ay awood yeelato. Si kaloo looga badbaadi karo ma laha. Xal kale ma haysaan miya?
Halkaas hadee mar haddii nimankii meeshay joogaan suu ku imaanaya, laakiin haddii dowladda la wareegto, ciidamada la wareegaan, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan, ma joogahayaan. Miinan laguma daalin doono haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu saasaan rajaynaynaa.
Waayahay, xalka dowladda, xalka waxaa tiri gacanta dowladda ayuu ku jiraa, marna waxaa tiri dowladda waxba kama qaban karto ilaa awooddeeda ay ku baahiso.
Maya, macnaha waxaan ula jeedaa hadda ma aha, hadda xilligaan la joogaan kuu sheegay, laakiin markay gaarto waxba bay ka qabanaysaa.
Marka beri iyo beri dambe iyo dadkaa iska sii dhintaan.
Maya, hadee ninkii waxaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ninkii dhimashadii waqtigiisa yimaado wuu dhimanayaa. Waxaa la dhahaa marka Allah ha u naxariisto, allaha Ilaahayna ha u naxariisto. Dalkan waad og tahay 20 sano ayay dowladda.
Marka laakiin aan kaa dhexgale, Isaaqow, Farmaajo markii la dooranayay waxyaabihii uu sheegay inuu qabanayo kama mid ahayn Allah u naxariisto. Wuxuu sheegay ammaanka inuu sugayo, inuu maaragtay ciidamada shisheeye ajaanibta waddanka ka saarayo, in magaalada Muqdisho dhagxaantan iyo waddooyinkan xiran laga qaadayo, qofkii dhintay in magdhow la siinayo. Ee ma dhihin Allah u naxariisto ayaan u hayaa. Saas kambeenka iyo doorashada kuma gelin. Marka soo uma eka haddii la yidhahdo Allah u naxariistaan u haynaa, Allah u naxariisto culimadii iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa u jooga, laakiin wixii siyaasadda uu kusoo galay kama mid ahayn.
Waxaan kuu sheegahayaa horta madaxweynuhu hadda saa yidhi, waad og tihiinoo dalkan mudaha badan baa daasnayd. Dowladda hadda waxay xoog saaraysaa in dalka sidii lagu horeyn lahaa ayay xoog la saaraya waxay insha Allahu abaabulkeeduna waa socdaa, waa socdaa.
Gabagabada ayaan ku dhownahay. Haddaan yar kula kaftamo, mar dhow waxaad tagtay magaalada Muqdisho, dabcan gobolka Gedo ayaad ka soo tagtay. Ma qaraxyadan iyo waxaan Kenyaatiga ay dhigeen baad ka soo carartay? Ma Al-Shabaab ayaad ka soo carartay? Ma wax kale ayaad ka soo carartay? Maxaad uga soo tagtay gobolka oo Muqdisho aad u timid?
Waa la socotaa, nin Shabaab ka cararaya ma ihi. 7 sanaan dagaal kula jiraa Shabaab, welina waa kula jiraa. Nin mas-uul Soomaaliyeed baan ahay. Xamarna caasimadii Soomaaliyeed weeye, aruurtaydaa joogta. Inaan mar soo gaaro marka cidna idiidays ma jirto. Hadda mudyahan waa joogay oo shaqo qaran baan u joogaa.
Waaya.
Jawaabteeda waa taas.
Dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo kale wax talo bixin aad siinayso, tusaalahaan waxaan haddii lagu istaago way qarxayaan, wax talooyin aad siinaysaan?
Intaan joogin shacabka waa la hadlahay, waa siinayay. Haddana caawa waan u sheegaya anoo ka faaidaysanaya fursaddan. Waxaan leeyahay shacbiga ha digtoonaadaan, meelaha nimanka ay wax ku tuuran inay aadaan, inay aadin. Wadanku waa weyn yahay oo dhinac kale ay u beeraan oo ay iska ilaaliyaan. Intaas ayaga howlahoodaba maarata sidaasaan rabaa inaan ugu baaqo haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin ceelashii biyaha iyo meelihii muhiimka ahaa ayaa ka mid a meelaha Kenyaatiga hadda ay dhigayaan bamka iyo miinooyinkaas. Marka dadkuna ceel iyo kama maarmi karaan, adigana waxaa tiri ka leexda. Marka taas micnaheeda sow ma ahan in
Kolley bini aadamka caqli uu leeyahay, nin caqli leh oo ooman qaabka isku badbaadanaya asaa garanaya. Marka insha Allahu taasaan rabaa inaan faro dadka.